Dalka laga soo cararay, inta laga soo orday, wallaahi Maxamed Kaahin baa ka soo cararay. Waa ku wax la rabo waaya, waayo dee arrimaha guduhu ahaa, marna nin bari u dhashay buu ahaa. Muuse xilka ka saarani muxuu yahay? Waan arkay dad Subeer Awal iyo Muuse u sibir saaraya. No, ma lahayn, odaygan baa lahaa, waayo bari buu u dhashay, arrimaha gudahana waa haystay, dowladnimadiina waa weti, go'aankuu soo saaraa shaqaynayey. Runna aan idiin sheegay, markii uu jabhadda ahaa inanka ayaa ninay ilmaadariyiin oo weliba jufadiisaasa ayaa sidaa u eegay oo abwaana. Wuxuu arkay ina Kaahinoo markuu xuduudka soo dhaafay uu maqlo dagaal baa dhacay, dib u cararayo xuduudka gelaya. Gabay buu soo saaray. Hamoodin cararkani inuu waa wax isaga hiddaba ah. Wuxuu yidhi: mujaahid habowsan dalkiisa u heellan markuu la hadlaayo hameensi libaaxli, markay higtu yeedho habuura uyaaca kabaha walba la tuuray, hoheeyi xuduudka la dhaafay, hoheeyina Kaahin. Maalin kalena ninkii la odhan jiray Mujaahid Cabdiraxmaan Maxamed Case ayaa u yimi. Kaasi waa gabay Hadraawi baa tiriyey oo yidhi: waryaa dhallinyarada hahalligii fulayo. Waa sababta uu Laascaanood iyo gobolladii bari uga soo cararay. Cali Barraa ku yidhi oo Faarax Biciidaa baa ku yidhi: waryaa, sheekadan annaga iyo Bootaan noo daa. Faraa wuu kala bixi waa. Maalintii dambe oog la yimi, yidhi: ka dhuro wataa taladaadii, waa taad safeeriye ka samaysay oo kale. Waayah, waxaan idiin sheegayaa, annaga Habar Jeclaa nala dhahaa, go'aankayaga annagaa sidannay, go'aan cadna waannu soo saarnay, go'aan cadna waannu soo saarnay. Go'aankaannu soo saarnay muxuu dhalay? Ciroo madaxweyne ah iyo Kaah oo kaalinta labaad ee xusbiyada qaranka galay ayuu noo dhalay. Kaah hadduu xun yahay iyo hadduu wacan yahay, waa kii ninka wataa Muuse dhisay, Siilaanyo dhisay, adeerkaa markii laga yaacay.